Bilihii ay la nooleed xanuunka joogtada ahaa, ma aysan filayn in 288 dhagax oo ku jiray gudaha xamiitadeeda ay halis weyn ku hayaan caafimaadkeeda. Go'aankii saxda ahaa iyo qaliinkii guulaystay ee Doctor Xasan Cali ayaa ka hortagay waxyeelo sii fidi lahayd. Hadda Doctor Xasan wuxuu si dhow inoogu sharaxayaa heerarkii ay soo martay iyo sida qaliinku ugu soo dhammaaday mid guul ah una badbaadiyey caafimaadkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa case noo yimid, ka cabanaya waqti dheer xameytida dhagaxaan ugu jiro, isagoo isticmaalayay daawooyin kala duwan. Markuu meelo badan tagay, daawooyinkaasna waxba aan u tarin. Ugu dambeys markuu noo yimid, wuxuu ka cabanayay qaadashada daawada waqti ka dheer ka sokow inuu bog xanuun dareemayay markuu wax cuno kabacdi, amastaanaha ay caan ku tahay dhagaxaanta xameytida ku jiro. Baaritaan baan u sameynay, waxaanan ogaanay dhagaxaanta ku jiro inay aada u badan yihiin, ayna suurtagal ahayn in daawo lagu xaliyo, inkastoo guud ahaanba daawooyinka dhagaxaanta loo isticmaalo aysan waxqabad fiican aysan lahayn waqti dhow. Qalitaan baan ku sameynay, alxamdulilah, qalitaanka Ilaahay waa nagu fududeeyey. Waxaana kasoo baxay, si aad arkaysaanba, dhagaxaantan ka badan 200, 288 xabo intaan tirinay. Waxaa ka dheer inta kale yar oo aan la tirin karin. Marka waxaan kula talinaynaa dadka lagu sheego dhagaxaan inay xamiitid ugu jiraan inaysan run moodin daawooyinka la siinayo oo ay isleeyihiin daawooyinka dhagaxaanta way kaa burburin karaan. Marka intaad raadinaysid daawo dhagax kaa burburiso, noloshaada qalis halis ha gelinin, oo adoo qalitaan ka cararaya qalitaan kaloo aada u dhib badan oo suurtagal ay tahay in beerkaaga xataa uu dhaawac gaaro ha isku geysan. Wax fudud waa qalitaanka xamiitada laserka lagu sameynayo, laparoscopic cholecystectomy, waan wax soconayo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ugu badnaan. Maalin ka bacdina dadkaaga la mid tahay, hore u soconaysaa. Haddaad u baahan tahay talo intaas dheeraad, ood ka shakisan tahay xamiitida dhagaxaan inay kaaga jiraan ama aad ka xanuunsan tahay, waxaad igu soo booqan kartaa isbitaalka Sakina Hospital oo ku yaalo wadada Cabdiqaasim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.